Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada janalkeena Shaclama Media oo aad aalaababa uga barateen inuu idinsoo gudbiyo taariikhda Soomaaliya iyo halgamayaashii dalka soo maray iyo qaar ka mid ah madaxdii dalka soo martay. Waxaan maanta ka hadli doonnaa Ra-iisul Wasaare Cumar Carte Qaalib. Ra-iisul Wasaare Cumar Carte Qaalib wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadka markuu ahaa 1930kii ayuu magaalada Hargeysa ku dhashay. Waxbarashadiisii asaasigaahna wuxuu ku soo qaatay isla magaaladaasi. Waxbarashadiisii sarena wuxuu ku soo qaatay dalka Ingiriiska ama UK. Kadibna wuxuu muddo dheer macalin ka ahaa iskuullada ama dugsiyada ku yaalay dalkiisa hooyo. Soomaaliya markii ay xorriyadda qaadanaysay, Ra-iisul Wasaare Cumar Carte Qaalib wuxuu ku jiray siyaasiyiintii ugu firfircoonaa ee waddanka, diidanaana gumaystaha, aadna uga soo horjeeday. Dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayuu sanadka markuu ahaa 1969kii ka noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Bishii January 1991dii isla Siyaad Barre ayaa u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xilkaas ayaa mar kale loo cusboonaysiiyey markii la aasaasay dowladdii uu madaxweyne ka ahaa Cali Maxamed, isagoo ra-iisul wasaare ahaa ilaa sanadka markuu ahaa 1993dii. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Cumar Carte Qaalib ayaa ahaa nin ku suntan geesinimo, isagoo lagu xasuusto inuu u babacdhigay dowladdii Itoobiya ee keligii taliska ahayd. Mudane Cumar Carte Qaalib wuxuu muddo dheer ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Cumar Carte Qaalib ayaa isu soo sharaxay madaxnimada maamulka Somaliland ee gooni-goosadka ku dhawaaqay kadib geeridii ku timid hogaamiyihii maamulkaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 2002dii, wuxuuna muddadaasi intaasi u dhexaysay ama muddadaa intaas ka dambaysay uu ku noolaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Sanadka markuu ahaa 1982dii, Cumar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladda iyo xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, waxaana 7dii Februari ee isla sanadkaasi maxkamadda loo soo taagay Cumar Carte iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo ahaa Ismaaciil Cali Abukar. Cumar waxaa lagu xukumay dil toogasho ah 1989kii kadib 7 sano oo uu xidhnaa ama xabsi ku jiray. Dadaalo ay sameeyeen ama cadaadis ka yimid beesha caalamka iyo ururada u dooda xuquuqda aadamaha, waxaana loogu beddelay xabsi. Mudane Cumar Carte Qaalib ayaa sidaa ku soo dhammaystay 2 sano oo xabsi guri ah. 1991dii January ayaa Maxamed Siyaad Barre u magacaabay ra-iisul wasaare si uu u soo dhiso dowlad wadahadal la gasha mucaaradkii USC oo gudaha u soo galay magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre waxaa xukunka laga tuuray 26kii January 1991dii. Markii ay dowladdu sii burburaysay, waxa uu ugu baaqay Mudane Cumar Carte Qaalib ciidamadu in ay hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha dagaalka kula jiray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaana uu u arkayay taasi xal nabad horseedi kara oo colaadaha la iskugu ama colaadaha lagu soo afjari kara. Garabkii siyaasadda ee jabhaddii USC ayaa Cali Mahdi Maxamed u doortay madaxweyne, waxaana uu isna ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Carte Qaalib oo jagadaasi hayay ilaa bishii May 1993dii. 1993dii waxa uu ka qayb galay shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama, waxaana uu u tartamay madaxweynenimo. Sanadka markuu ahaa 2002dii ku soo laabtay Somaliland, isagoo oo madax ka noqday ururkii Hormuud oo ka qayb galay doorashadii dowladaha hoose ee bishii Disembar. Ururkaasi ayaa ka mid noqon saddexdii xisbi ee ka soo baxay doorashadaasi. Carte dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inuu ahaa siyaasi karti badan oo qunyad socod ah, waxaana uu ahaa nin isku kalsoon, hankiisuna aad u sareeyey. Ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib ayaa 18-kii bishii Nofembar 2020-kii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allah u naxariista marxuum Cumar Carte Qaalib. Wuxuu door weyn ka soo qaatay bilowgii dowladnimadeenna, waxa uuna soo noqday ra-iisul wasaare iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya. Waxaan halkaas aan kaga baxaynaa ama ku soo afmeeraynaa taariikhdii aan kaga hadlaynay ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib oo ummadda Soomaaliyeed ay u taqaanay geesigii soo maray dalka Soomaaliya una qalmay inuu dalka sii hogaamiyo. Allah u naxariisto. Naga dhegaysanaysaan waa janalkeenna Shaclama Media oo aad uga barataan inuu soo gudbiyo taariikhda dalka Soomaaliya iyo hogaamiyaashii soo maray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idinka rajaynayaa inaad page-ka aad meel dheer gaarsiisaan janalkeenna, aadna u share garaysaan asxaabta jecel inay la socdaan ama dhegaystaan taariikhda dalka hooyo. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.